Horta waxaan dhihi lahaa dhibka ugu badan dadka uu heesto in la gaaro waaba yar tahay, soo guddoomiyaha sheegay. Dad dhergan amba dad dhergan kuwa ka ag dhow ayaa horta waxay musiibada dadkii in looga faa'iideeyo maahana kuwa kale horta ka faa'iideysanayo. Magaalada Muqdisho 2010-kii, 11-kii, 12-kii ilaa 13-kii abaarihii ka dhaco loo soo qaxay dadkii ka shaqaynayaan ku jiray. Guddoomiyahana markaas asna waa shaqaynaya, Maxamuud Macalin. Waxyaabo oo cajiibahan runtii aan xilligaas aan ka aragnay, ilaa haddana waa sii badanooyaan leh. Horta kaamanka qaxootiga oo barakacayaasha qaxooti maahane in xal loo helo waa u baahan yihiin. Hay'adda maareynta musiibooyinka 10,000 oo guryaha Hormuud ku baaqdaan arkaynay. Bal arrintaas ayaduna inaa inta meel ku qoratiin magaalada Muqdisho wax kaam la yidhaahdo horta naga baabi'iyo qodob in oo maxaa la yidhahda waxyaabaha looga bixi karo. Dadku markay deegaankooda ka soo tagaan xishoodkaa ka dhuma. Waxaan u baahan nahay dadkan deegaanadii in lagu celiyay ay ka yimideen. Qof kasta deegaanay ka timid, deegaan kasta dowlad goboleedaa ka dhisan, caasimaduu leeyahay. Calal aqal hadday baadiyaha loo celin karin xataa kaamanka caasimadaha loogu dhiso, ha laga raro magaalada Muqdisho dadka. Qofku ma tuugsanaayo asoo dadkiisa dhex joogo, waa xishoona, gabadhiisa rabaa in la guursado, sumcadou rabaa inuu inta ku noolaado, laakiin magaalada Muqdisho la kala aqaanin, qofku wuxuu rabo qabanaa. Marka horta kaamamkaas waxaan u arkaa qodob oo dadka wax lagu gaarsiin karo inay tahay dadkan in meelahay ka yimideen inta loo raro wixii loo qabanayo meeshaas loogu qabto. Waxaa jiray hadda ka hor raridaasaa jiri jirtay, Afgooyaa laga soo kala jiiray jiray. Dadkii shaqay jiray waa ogyihiin, baabuurka Afgooye maba gaari jirinba, amba inta hadduu aadana Balcad dhaafi ma jirin. Nus saac gudahood meeshay kusoo laabanaya ayagoo magacyo kala wata. Waxaan ka shaqeeyaa hadda waxbarashada dadka oo kaamamka ku nool. Waxaad arkaysaa hal tababar, hal nuuc oo tababara in aad 3 sano amba 2 sano kuu soo noqnoqoto, hal maamo amba hal gabar oo saddex magac kala wadato. Waxaasna ay yihiin gaari raac aad u yar oo hadda u bato $30 bishi la sameynayo. Gabadhaana aad sanadkii hore kooraskii siisoo qaadatay, shala haddii Xaliimo la dhahay, maanta ayadoo Xabiibo la yidhahday ku imaanaysaa. Marka musiibada ugu badan oo dadkan haraadisa waxaa ka mid ah kaamamka. In xal marka ay hay'adda iyo culummadu u helaan dadkan sida loogu celiyo deegaanadoodii ay dad xishoonayo u noqdeen. Qiso waxaan rabay inaan idinla wadaago oo ka jirta xilligii 2011-kii mase 12-kii, kaamam dad meel dowlad deganaa, dhul dowladeeda laga raraayay. Qof kaam degan ayaa ila soo xiriiray, wuxuu igu yiri guri deg deg ahaan rabaa, meeshaa layga raraaya. Waayahaa idhi, meeqaa kugu filan? Laba qol, guri fiican weyna deganaayo, laba qol oo service gadaalaha u baneeyey. Waxa oo iga go'ila ilaa hadda waxay ahayd labadaas qol, qol kamida raashin keliya u dhigta, raashin keliya u dhigta, hal qoloo raashinahoo wataa, ilmihiisuna 10 ma dhamay, asaga islaamtiisa haddii laysku daro waa qoys yar. Manaha qol raashin ah horta xalaal ma kuu yahay? Adu waxaa cuntaad ku leedahay dad maskiintae waxaa akeydinaysid maxay yihiin? Waxaa iisii muuqata waxyaaba qaar in suuqa la geynayo xataa. Marka dadka hay'adda maareynta musiibooyinkane gacnaha ay waxa ku bixinayso iyo meeshay ku baxayaan in la hagaajiyana inay tahay sida ugu wanaagsan oo wax lagu gaarsiin karo. Waxaan ognahay siyaasiyiin badanaa ku laban gargaarka. Siyaasiyiintu iga raalli ahaadaan, xildhibaankan waa joogaa, laakiin siyaasiyow haddaa cod cidaada ka doonanayso amba wax ka samaynayso sidii rabtoo kale uga doono, laakiin gargaarka fargelinta ka dhaafa, leanna gargaarku ma gaarayo dadkii loogu talagalay. Meel ka sokayso inta ka soo noqdo suuqa asagoo lacaga yaalla. Marka in siyaasiyiintuna ay laga yareeyo ee dowladdu ay ka shaqayso arrimahaas. Arrinta ku saabsan waxyaabaha oo dadka aad u anfacaya waxay ila tahay gobonimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed in la soo celiyo inay muhiim tahay. Qiso uu ka sheekeeyey Sheekh Cali Wajiis, khayr Allah siiyo, xilli horey ahayd waxaa dhacdo, anigana aan qisadeeda haayaa. Xilligii burburkii dowladda Cali Mahdi waatay abaar badan waddanka ka dhacday. Nuurta Allah u naxariistay oo ahayd marwadi madaxweyne Cali Mahdi ayaa badar rarta afarta tuulo iyo waxay geysay Shabeellada Dhex meelo badan oo ka mid ah. Degmo oo Albaraf la yidhaahdo 2 isbuuc waa iska dadgaay badarkaas.
Hal qofoo qaadato aa laga waayay dadkii, waana qabow haayaan ilaa laga wacyigeliyo oo la yidhaha war waxaan dowladdiina idiin keenta waa idiin xalaal, waa saan ee culummadu soo farageliso. Hadda maanta inay tii dhici karta ma ogi, laakiin waxay ahayd bulshadaanu wax saas lamida. Tuugsiga iyo sharaf dhaca ummadda Soomaaliyeed hadda xadaaray u arkeen in marka bulshada laga wacyigeliyo dal iyo dibad. Tuugsigu inta kuma eka, dibadow nooga soo bilowda. Horta balaayada diaspora ka timid, juuc iyo khowf waxa nahaaya marka oo hay'addan u dhisan tahay waa juuc iyo khowf. Juuc iyo khowfna waxay u noqonaysaa in Ilaahay loo laabto waxyaabaha oo lagu baabi'inayo. Sidoo kale qisadii Nabiyullaahi Yuusuf oo markii abaaruhu dhici rabeen riyadii oo arkay, macnaha halima jara aaday u tiro badan tahay markaan u laabano. Marka guud ahaan waxaan adkaynayaa qodobka inta laga soo jeediyey guddoomiye, annagaa waraana dile, war wax tari maaha, wax qabadaa la rabaahe in hay'addu ay samayso waax culummadu leedahay oo arrimahan kala shaqayso, waxay fududeyn kartaa in la wada shaqeeyo. Waa mahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmatullahi.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.